Waxyaalaha aan maskaxdayda ka bixin waxa weeyaan, wuxuu dhahay Soomaaliya markaa tegaysto aan tegay buu dhahay, waxaan soo helay caano fresh ah, hilib fresh ah, hawo fresh ah, naago fresh ah. Waan soo raaxaystay, saan doonaan usoo baashaalay oo maasha Allah, ma soo guursatay? Mayuu dhex, maxaa gurigu kalifaya? Waan soo tuntay, waan ka soo baxay.
Maxaa doorahoo arrimahan ay ku leeyihiin haweenku in la kala tago ama burburkii qoysku uu dhaco? Kuwo badan oo ka mid a waxaa lagu eedeynaya ama lagu tuumayaa inay iyagu guryihii ka ceyrinayaan raggii, inay u wacayaan boliiskii. Macnaha cabashada ugu badan ama complainka ugu badan ee qoyska ka imanaya inay dhinaca dumarka ka imanayaan oo saaxiibo kale ayaguna ay ku taxan yihiin.
Gurigu ilma aabba joogo, ilmaha qalb intaasaaba ugu filan inuu aabba arko, inuu wuxuu doonaba ahaada. Aabba la'aantu waxay dhaantaa aabbaa xun.
Ilmaha ma arkay sidoo kale oo ka mid a runtii dad badanoo na daawanayo Afrika jooga laga inaysan fahansanayn sidee ninkan loogu diidi karaa inuu ilmihiisa arko.
Haddii aad tiraahda ninkan wuu i dilayaa, nafteedaan u baqayaa, gacantuu noo qaadaa oo ma rabo inuu guriga ii yimaado, taas waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay restraining order waxa la dhahaa jira. Booliiskaa tegaysa, waxaa dhahaysaa ninka waan ka baqayaa, nafsadeedaan u baqayaa, marka ma rabo inuu yimaado areadan ku noolahoo dhan. Halkan ka bax, meeshan ka bax, gaari xad, dukaan xad, kan kala samee, gabadhan farxumee, xaggan kale ka bax, daroogadan isticmaal. Waxay u baahan yihiin nin garba gar baa la tusaa. Inan kasta, wiil kasta wuxuu u baahan yahay wiil aabbihii buu u baahan yahay, abti buu u baahan yahay, adeer buu u baahan yahay, wiil Soomaaliyada, nin muslim u baahan yahay. Laakiin raggeennuna isma qabtaan, dumarkeennuna isma qabtaan, ilmaheeniina dhexdu ka lumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xalqadii ugu horreysay ee barnaamijka Maxay Kugu Qaadatay, oo aan uga hadli doono isbedelada nolosha ee dadku ay la kulmaan, gaar ahaana ee dadka yaga bulshada ka dhex muuqda ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Nasiib wanaag, barnaamijka ugu horreeya waxaan ku wareysan doonaa Fartuun Cali oo ah gabar u ololeysa arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, muddo dheerna ka shaqaynaysay barnaamijyada sida mutadawacnimada loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Waa hooyo leh caruur, sidoo kale waa qoraa buugaa kala duwan oo ilaa afar gaaraya oo ay kaga hadlayso qeybaha kala duwan ee nolosha bulshada, haddii ahaan lahayd qoysaskeenna iyo sidoo kale marxaladaha bulshadu ay mararka kala duwan la kulantay. Fartuun, kusoo dhow Raad Media, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan iyo inaan maanta halkan isku aragno.
Waad mahadsantahay walaala, aad iyo aad aa mahadsan tahay soo dhoweynta iyo codsigaad igu codsatay inay wareysatid.
Waa gartay Fartuuna, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa qof walba kaalinta uu bulshada ugu jiro. Dadka Soomaalidu markii ay halkan usoo hayaameen xaalado kala duwan baa lala kulmay. Marka hore haddaad iisoo koobto, qofka aan ku aqoon, Fartuun Cali ama Fatuun Cali waa qof noocee ah?
Magacayga horta waxaa la dhahaa Fatuun Cali. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maxay ahayd, Soomaaliya anigu ku dhashay. Anoo yarna qaxdii, dagaalkii baa dhacay, marka waanu qaxnay, qaxoontii iyo rafaadkeedaan galnay. North America iyo waxaan joogaa 30 sano iyo ka badanaan joogaa. Soomaalidii ugu horreysay baan nahay. Maxay North America yimiday, dhibaatooyin badan lasoo kulmay. Dhalinyarnimo markaad timaadidna oo cid ku eeg kaasoo horreynina dhibteeday leedahay. Marka waxyaalo badan baan lasoo kulmay oo lasoo darsay. Marka Maraykanka nolosheedu ma sahlana.
Waa gartay. Qofka dhalinyarada ah ee laga yaabo inuusan weligiis iman Soomaaliya ama isagoo yar Maraykan aan iman ama isagoo yar aan iman qurbe iyo meel uusan qoyskiisu joogin, sawir nooceeyaad ka siin lahayd nolosha qurbaha?
Wallaahi markaan imanayay North America waxay ahayd wadan Soomaali badanka berigaa joogin. Aan kusoo rafaadnay, dhalinyaraan ku yimiday, dadi kaa soo horreynin, dhibaatooyinku iska badan yihiin, luuqadii aanad aqoonin, waxa kuu eg aanad arkaynin, maxay ahayd, waalid kaa soo horreynin, dhibaatooyinku aaday u badan yihiin. Waxaa taa kuusii dheer wadan waxa weeyaan aan ahayn Muslim, oo waxaad arkaysaa meelaan salaad laga tukan, meelaan laga soomin, meelaanan wax ku eg oo kuu labis eg ayna jirin. Marka waxay kugu xiran tahay qofka bini'aadanka iyo shaqsigiisa ayay ku xiran tahay.
Maadaamoon dee gabadh yaroo markii Soomaaliya kusoo koray, dagaalkii dhacay, Ilaahay maarkin qof adadag iga dhigay oon ahaa, cabsi iyo fuliynimo iyo mataqaanaa Ilaahay oo i ilaashanaya. Alxamdulilah, fuliyad baan ahaa, fuliyad baan ahaa, fuliynimo iyo Ilaahay unbay badbaashay. Dad badanoo markaan anigu wadanka yimiday, xiliyadaasoo kale yimiday, oo maarkin aad u rafaadsan, weli alaankaana kasoo kaban la way jiraan. Laakiin aniga waxay badbaadiyey Ilaahay unbay badbaadshay iyo fuliynimo iyo cabsi. Waan cabsan jiray, so ma dhex jeclayn manaan dadka dhex galo, keli socod baan iska ahaa. Dhibaatooyin badanna waan la soo kulmay oo mataqaana ilma iga dhintay, luuqadii oonan aqoonin. Markaa caruurtii iga dhimatayna guursadeen, caruurtii iga dhinteen, waxaan go-aan ku gaadhay inaan nafsadayda badbaadsho, ilmaha aniguna isbadbaadsho, waxna barto. Marka waxbarashadii anigoo wax baranayana shaqaynayay, anigoo shaqaynayaan wax dhalayay, anigoo Soomaalidiina caawinaya ayaan mataqaanaa ajaanabigana aan wax ka faa'iideysanayay. Marka qofku markuu garab haysanin, meelo badan buu ka dhici karaa, balwad buu baran karaa, ummad aan u ekayn buu ku dhex dhici karaa. Rag badan iyo dumar badan oo maanta balwada yeeshay, nolosha ka dhacay, meelay kasoo noqdaan lahayn, maxay ahaydeen, qaarkood la celiyey, qaarkood jidadka iska jiifa, qaarkood balwad iska yeeshay, waa badan yihiin. Qurbo wax lagu soo degdega maaha, wax fudud oo layska soo geli karana maaha. Badweyn waaye, haddii aanad aqoonin sida looga dabaasho, waad ku muquuranaysaa, waanad ku dhimanaysaa.
Waa gartay. Buugaagtaadan rabaa inaan gudagalo. Waxaa jira dhowr buug oo aad qortay, laba ka midana anigu aan akhriyey. Mid wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha, oo waa midkan aad ugu magac dartay My Dear Loving Sisters, walaashay miya mise gacalisadayda aan jeclahay oo kale.
Walaashay gacalisadan jeclaa.
Walaashay gacali, walaashii gacalisada ayadan jeclaayay oo kale bay af Soomaalihaan ku noqonaysaa. Buugaagtan maxaa kugu kalifay inaad qortid?
Waxyaala badan ayaa igu kalifay. Buuggaasi markaan qorayay, markaan North America yimiday, Soomaali badan ma joogin. Markii Soomaalida kusoo badatayna, waxaan jeclaystay inaan ilmahayga ku korsado meelay Soomaali joogto, oon Minnesota usoo guuray. Duruufyo badanna igu kalifeen inaan Minnesota imaado. Markaan imidayn dadkeena jeclaystay inaan dhex galo, dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Marka dhibaatooyinkii badnaan kala kulmay Soomaalinimadii, Soomaalideena ayaa waxaan jeclaystay, ajanabi badanna aan la soo dhaqmay, waxaan isbarbar fiiriyey waxa u dhexeeya dadka ajanabiga anigu kusoo dhex jiray. Dad waxay iska ahaayeen middle class iyo high class, oo maarkin wax bartay, masters degree, bachelors degree, doctors degree, waxyaalo badan iska haysta. Anigu naag aqoon lahayn, aqoon lemaan hayn, wadankaygana wax kumaan soo baran, Maraykana fare faralaga marka wax ku baranayay. Marka dadka ajaanabigan ku dhex jiray waa dad aniga wanaagayga rabay, soo dad iga aqoon badan bay ahaayeen. Then waxaan is dhahay, ilmahaaga, ilmaad leedahay, ilmahaaga Soomaali ku dhex korso. Soomaalidii baan soo dhex galay dadkeenii. Dan waxaan arkay dadkeenii wallahi aad u dhiban, oo ma arkino iyagoon xumaato ka ahayn, waxay rabaan inay is ilowsiiyaan dhibaatooyinka badan ee jirkooga iyo maskaxdooda iyo qalbigooga ka dhex guuxaya. Waa lasoo shaqeynaa, kabacdina waxaa lagu dhahayaa, "Kaale nala joogo, noo imo, nala fadhiiso, isdejiyo." Especially Minnesota markay imtay 2006, 2009 intii u dhexaysay, waan ku wareeray, wallaahi waan ku wareeray. Xaafadaad tagtid istiraahdid, maanta laba ciyaalaan watay, dhalinyara iska ahaa, meel waxaan rabaa walaaltinimaan raadinayaa. Markaasaa waxaan jeclaysa inaan dad iga waaweyn, markaan igu isdhahayo ha kuwa aqli celiyaan, ha kula taliyaan, aan dhex galay. Dadkiina waxaan arkay inay baashaal ku jiraan, qaarkood markay soo shaqaystaan gurigooga badeecad ku cabayaan, qaarkood garaabo ku cunayaan, qaarkood sigaar ku cabayaan, unhealthy nolol maad arkin oo caafimaadkooga u fiicnayn.
Ku jira, haddana the same time adigiiba rabaan inay ku geliyaan. Markay aan arkaan ama cadhaysan ama xanaaqsan ama wareersan, waxay ku dhahaan: "Shaydaanka iska naar, isdeji, chill, mataqaan, nala baashaal, maxay ahayd, waqti nala qaado, lama buuqo, gabar yar baa tahay, maxaad ka warwareysaa? Nafsadaada dejiyo, raaxayso."
Adigana maxaa kuu muuqday markaas?
Ani waxa ii muuqday horumar, mas-uuliyad baa i saaran. Waxa ii muuqday dadkan ajaanibiga inaan la jaan qaado. Ma gaari karo, waa dad iga aqoon badan, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku luuqad ma nihin. Dadkii aan rabay inaan maxay kusoo aan dhex galana, waxay igu noqotay dadaan noloshoodii fahmi karin, maadaama 10kii sano ugu horreeyay aan dad ajaanibiya lasoo dhaqmayay mogta daawna dadkeenni waan ku rafaaday. Waxaan jeclaystay markaa bal inaan anigii nafsadeyda la sheekaysto. Dhakhtaraan tegey, waxaa jirtay wax la dhahayay mental health therapist counseling. Dadkeenu ma aaminsanayn. Waad waalan tahay, maad waalan tahay, Ilaahay maanad ka baqayn, maxay ahaydeen, diintaa kugu yar, waxaa kugu yar.
May, waxa kalooba ka cusub ay leeyihiin, haddaad dakhtar maskaxdaa tagto, waxaa lagu diiwaangelinaya inaad qof waalan tahay ama ilmaha lagaa qaadanaya.
Ama ilmaha lagaa qaadanayo. May, dhakhtarka wuxuu leeyahay counseling isaga. Markuu dhakhtarku soo shaqeeyo, wuxuu leeyahay dad khaas uu la sheekaysto, dad khaas uu wax u sheegto, dad khaasa oo maaragtay dejiya. Nurse-yadu waa caynkaas, lawyer-adu waa sidaas. Inagoon baanan aqoonin, haddaan dhahno waan tegaynaana u haysta inay maaragtay diin la-aan hayso, oo lagu leeyahay qof iimaankaagu yar baa tahay, maanad salaad tukanayn, maanad soomayn, maanad diin lahayn, maanad muslin ahayn. Mabant mental health waa cudur waay, is a disease waay. Marka dhakhtarada u tegay magaalada markaa anoo isaga cusub, waxaa igu tiri, way i wareysatay, way la sheekeysatay. Marka waxaa jirtay inaan xanuunsanay, madaxa layga ka xanuunsanay because madaxa layga dilay wiilkii aan isqabnay markaasaa madaxa iga dilay oo iga tegay meyd ahaan. Marka jug waaweyn baa igu jirtay madaxayga, magaaladan ku cusbaa. Marka waan soo kabanayay. Marka waxay igu tiri: "Noloshaada iga sheekee, xakeed ka timiday, inteed ku dhalatay, maxaa caruur dhashay?" Markaasa nolosha markaa uga sheekeeyey, waxay tiri: "Wallaahi," bay tiri, "jug weyn baa kusoo gaadhay. Marka laba waxaan rabaa inaan kula taliyo laba shay, mid ahaan kii ku anfaca qaado." Markaasaan ku dhahay: "Labada shay waa maxay?" Waxay igu tiri: "Inaad aadid therapy oo counseling kula sheekaysto oo kula taliyo oo wax kuu sheega, ama se dawooyin inaad qaadatid anti depression la dhaho oo ku dejinaya." Waxaan fikir, waxaan dhahay: "Laba caruur aan leeyahay, qof iska jiifa ma rabo inaan noqdo, qof kheyr mas-uul oo iska socdana ma rabo inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan hooyaan ahay, mas-uuliyad baa saaran, inaan active ahaado, inaan ilmahayga wax u qabsan karo, inaan shaqaysan karo, inaan meel iska soo saari karo." Marka waxay igu tiri: "Therapist aad." So therapy baan aadi jiray 15 sannadood ayaa waxaan aadi jiray therapist, dhakhtar maskaxda. Qasab maaha inaad waalan tahay, qasab maaha inaad waalan tahay, laakiin layers waxyaalaha kaa dhex guuxaya ee ururay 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 aan ka bidno, waan ka bidnaa, moogtahay, waa ceeb. Waxay ahaydeen aad ururinaysid ay kala sheekaysanayaan, xal iyo solution ku siinayaan, mabaad. So xalka iyo solutionka ay siisaan raacay. Waxaa kamid ahaa bugaagtayda afartan hadda meesha yaalayna hor yaala, mid kamidii waa journal. Marka journalkaasi waxaan dhahay "My dear soul". So habeenkii fiidkii markaa ilmaha iska seexiyo ee aniga keli iska noqdo ayaan nafsadeeda la sheekeysan jiray oo nafsadeeda saaxiib la noqday, oon journal baan qori jiray. Waxaan dhihi jiray: "Maxaad maanta, my dear soul, nafsadeeda aan jeclahay, maxaad jeceshahay inaan ku weydiiyo? Maxaad jeceshahay inaan kuu qabto? Maxaad jeclaan lahayd ama halkeed jeclaan lahayd inaan tagno?" Si qof aniga kula sheekeysanayo kale aan kasoo qaadi jiray nafsadeyda, markaasaan qori jiray. So journalkaas waxa weeyaan ugu talagalay rag iyo dumar, inkastoo maarkino dumar badan iyo gabdho badan iga gataan. Journalkaasi waa nafsadaada la sheekaysanaysaa, waa journal garanaysaa, qoraysaa.
Waad qoraysay, okay.
Ha.
Arrinta buugga ku saabsan qoysaskaad si fiican waxaad uga hadashay burburka qoysaska. Haddaan ku idhaha daqiiqad kusoo koob, maxaa sababa burburka qoysaska ee qurbaha oo sare usii kacaya, maxaad kusoo koobi lahayd?
Qoysaska siyaabo badan buu u burburaa, laakiin waxa weeyaan lack of communication, la sheekeysanaynin, danta guud laga hadlaynin, hadday noqoto rag iyo dumarba. Ku dhihi maayo raggana khalad kama wada saari karno, dumarkana khalad kama wada saari karno. Isfahan la'aan baa meeshii taala iyo danta guud iyo ilmihii oon laga fikirayn. Badankuna qoysku wuxuu ku burburaa ninka ama xil isa saaraynin, oon ka fikiraynin maxay ahaydeen guriga iyo reerka iyo ilmaha iyo mas'uuliyadda saaran, responsibilityga saaran. Dumarka qaarkoodna ficil bay sameeyaan ay qaadaan, oo dumar badan oo khaldanna way iska jiraan. Ficilkii khaladka ay qaadaan ma kala adka, wax laiskuma sheegi karo. Maxaa laisku guursaday kolka hore kama fikirayaan, maxaa ilmahan loo dhalay kama fikirayaan. Nin kastaba wuxuu iska fikiraya nafsadiisa. Markuu qofka biniaadanka isaga iska fikiro, uuna danta guud ka fikiraynin, wuu burburayaa qoyskii, because mid kastaba wuxuu rabaa tayda, ani haddaanad sidan ii sameyneyn. Rag badanoo waxaa iska jira sida u joogaan iska dhaqaaqa, you know? Xaaskii lama tashanayo, ilmihii ma u sheegayo, uu baxay uun, goormuu baxay, maxaa ku kalifay, muxuu u sheegi waayey, way buuxaan. Anintaa qoysasaan lasoo shaqaynayo, wallaahi waxaan la yaabaa raggeena Soomaaliya masaasay ahaan jireen mise hadday noqdeen, ma garan karo, because ani Soomaaliya ma ku guursan, ma ku aqli ma lahayn, wax kuma soo baranin. Intii aan aqaanina de nin soo shaqeeyo gurigiisana hadhowto loo yimaado fiidkii ilmihiisa la jooga arki jiray, laakiin ma garanaye hadda North American aan joogno qoyska badanka wuxuu u burburaa waxa weeyaan lack of communication, inaan xilba laysi saarin, xiriir xumo iyo sheeko la'aan.
Laba walaac oo kalaa jira oo si guud qoysaska looga hadlo. Waxaa ka mid ah oo laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, marna waxaa laga hadlayaa khilaafaad yaryar oo qoyska dhexdiisa gudihiisa ka dhasha, sida masayr ha ahaato, telefoon ha ahaato, communicationkan hadda onlineka ee social mediahan iyo waxan telefoonka ii furayo makuu furayo iyo wax la mid ah. Sidee door ugu leeyihiin burburka qoysaska arrimahaasi?
Si badan buu ugu leeyahay. Horta waa inaad ogaataa nafsad ahaan waxaan adigu jeclayn inaad qofkaad nolosha la wadaagaysa aanad ku samayn. Markii qofka dumarka ama ninka ragga uu selfish noqdo, uu nafsadiisa ka fikiro keliya, qoysma hagaagayo. Kalsooni hadday taalo, taleefonkayga halkaasuu ooli karaa oonad waxba qarinaynin. Qofka dumarkaana kalsoonida waa inaad ka keensataa, laakiin haddaad shaki ku abuurtid, jiqjiq iyo hadalkaa deyn mayso, maseerkuna bixi maayo. Raggu waxay ku doodaan badanka afar baa naloo baneeyey, laakiin markaad diiniyan fiirisid, xabad kaleeta ma xamili karaan mas'uulkeeda, ma fahanti? Xaqana kama hadlayaan, runtana ma u sheegeen, laakiin aakhiradoodana way u daran tahay, adduunkoogana way u daran tahay, sababtoo ah ilmihiina waa la dayacay, hooyadiina dhibaato weynaa loo geystay, isagiina dumarkii kaluu guursanayay xitaa ma daryeelayo, tii kaluu qabay ma daryeelayo, ilmihiisiina ma daryeelayo, nafsadiisiina ma daryeelayo. Intaa wuxuu ku jiraa wuxuu qariyo, maqanaasho iska maqan yahay, caafimaadkiisii ouna daryeelaynin, qoys burbur xaggaasuu ka imanaya.
Waxaan kaloo kula kulmay qurbaha hadda inta yaraan joogay oon ku arkay, hadda sidaa sheegtay, niman baa iska dhaqaaqaysa u joogaan iyagoo ciyaalkoodii reerahoodu la jooga. Ma isleedahay Afrikada la aadaya laftirkeeda mushkiladaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, oo qofkii intuu iska dhaqaaqo laleeyahay ninkii hebelaa xaggu ku guursaday?
Layskama dhahayo, waa xaqiiqo waaye. Aniga amarka Ilaahay asxaab badan oo wiilalaan leeyahay oon la saaxiibo oon la sheekaysto oon la kaftamo, oo mararka qaarkood xitaa markaan dhex joogo way iloobaan inaan dumar ahay. They forget, waxay iloobaan inaa qofka dhex fadhida qof dumara tahay. Naxdin bay igu dili jirtay waxyaalahay ku hadlaan ama ku sheekaysanayaan. Waxay ku leeyihiin wiil kamida ayaa ku dhahay, "Ii waran, fiicanta, korna soo noqoto, hataa soo noqday oo iiga waran Africa." Ma sheek kama sheekeyn kartid, uu dhahay, Africa. Wuxuu dhahay caano waxyaalaha aan maskaxdayda ka bixin waxa weeyaan, wuxuu dhahay Soomaaliya markaa tegaysto aan tegay buu dhahay, waxaan soo helay caano fresh ah, hilib fresh ah, hawo fresh ah, naago fresh ah. Waan soo raaxaystay, saan doona usoo baashaalay oo maasha Allah, ma soo guursatay? Mayuu dhex, maxaa gurigu kalifaya? Waan soo tuntay, waan ka soo baxay. Wuu ku faanayaa inuu gabdho soo la soo tuntay.
Wuu ku faanayaa inuu gabdho soo lugooyey, wuu ku faanayaa inuu gabdho yaroo fresh ah uu soo isticmaalay. Naxdin ina shock bay igu noqotay inuu afkiisa ka soo saaraya waxaas. Ma fahanti? Qaar baa xitaa markaa aniga dhagahayga ku maqlay, wuxuu dhaha: "Warnihi waan soo raaxaystay, waa mehersaday, dhowr biloodaan la joogay, markaan soo baxayna SIM cardkii iyo taleefonkii wixiiba waan bedeshay." Ma fahanti?
Maraykan buu kusoo laabanaya.
Maxaa markuu soo laabanaya? Waxay sameeyaan nimanka badankana trucklayaasha u badnaa, way baxayaan inta winterkii baxayaan ama summerkii baxayaan. Intay maqan yihiin, maxay ahayd, waxay ku xisaabtamayaan xaafado iyo guryo iyo meelal ay ugu talagaleen qurba joogtu ay yimaadaan oo gabdho lagu gado, gabdho lagu mehersado. Hadday taa waxay ku jirtaa maxay ahayd, Kenya oo kale, xaafada khaasa u jira. It was devastating. Ragguna way isku faanaan.
Dumarkaas ma ogyihiin marka iyaga in waxani ay wax short time yihiin oo kumeel gaara oo laga tegi doono berri?
Qaarkood way ogyihiin, qaarkood ma oga. Qaarkood waxa weeyaan dhalin ciyaal soo kacayo oon aqliyasanin, gabdho 14, 15, 16, 17, 18 ilaa 20 oo qaarkood weligood niba soo arkin ayaa lala soo mataqaanaa lasoo guursanaya, laga soo dhaqaaqaya. Movie ba xitaa laga sameeyey, nin intuu tegay uu soo guursaday, uu ilmo kasoo dhala, kasoo dhaqaaqay, taleefankiina ka bedeshay. Ma fahantay? Kenya waxaa ka socda wax aan laga hadli karo ama laga sheekeyn karo maaha. Ragga waxaa sameynayana waa qurba joog. Qurba joogtana way isku faanaan. Ma fahantay? Ilaahina kama baqayaan, aakhiradana kama baqayaan, reerkoogana maxay u keenayaan? Uqubadaasina ilmahooga ma u keenayaan mise ma u keenayaan?
Xaqiiq waay. Fartunay, marka la kala tago oo qoyskii dayacmo, dayacu dhinacu rabaa ka yimaadee oo ragguba ha ugu badnaadeene, waxa ugu badanee meesha ku dayacma waxa ugu badan caruurtii. Maxaa dhibaataha oo caruurtu ay kala kulmaan marka hooyadii iyo aabihii ay si fudud ku kala tagaan, qurbana la joogo?
Waxyaalo badan, waxyaalo badan baa ilmihii ku dhacaya. Aabala-aan gurigii, iskuulkiina aabala-aan, dugsigiina aabala-aan, meel kastoy tagaan sports lama tago aabala-aan. Wiilkii ma u joogo role model uu ku daydo. Hooyadii saasoo kale way masarsan tahay. Hooyo soo shaqaynaysay oo iskuulna lagu qasbay inay tagto oo ilmihii daycare geynaysa oo soo maqashay ninkeedii inuu naago soo guursaday. Ilmihii war ma u hayso, ilmihii war ma u hayso. Iyadii way iska dhex joogtaa, iyadii war iskuma hayso, dhalinyarta meesha joogtana war ma u hayso. Midda kale, ilmuhu ilaa 12 jir waad ka adag tahay. 12 markuu gaadho iyo wixii ka badan waa da'da ugu khatarsan. Social media ka badan meesha waxa yaala social media ku jiraan. Iskuuladii waxay ku hadlaan baad yaabaysaa. Waxbarashadii bay iskuulka ka liitaan. Iskuulka inta aabba tagtaa waa fara ku tiris. Dhowr iyo toban sana iskuulla ka shaqaynayay. Kulligoodna la wada ogyahay. Charter iskuuladoo dhan way wada ogyihiin. Aabbaha iskuulka yimaada waa laba iyo saddex, fara ku tiris waay ilmihiis ka waraya. Inta kale hooyaa wada. Markaasoo hooyooyinku way kala wanaagsan yihiin. Hooyo ilmahaas ka soo dhigta iyo hooyo ilmaha ka warhaysa iyo in udhaxaysa way leeyihiin.
Guriga sidee u ekaanayaa marka si gaara aan uga hadalno guri bilaa aabba ah iyo guri aabba joogo? Markaad sharaxdo, maxaa farqiga u dhexeeya? Marka in isfuraba la iska dhaafo, furniinka la iska daayaba oo ninkii naagtu baahida isku qabaan, dhinaca markaan ka eegno guriga iyo awlaaddii, sidee u ekaanaya?
Guriga aabba joogo, ilmaha qalb intaasaaba ugu filan inuu aabba arko. Inuu wuxuu doonaba ahaada, aabba la'aantu waxay dhaantaa aabbaha xun. Hadduuna aabbihii aflagaado iyo xumaanto iyo dilitaan una ilmihii una dhibaataynaynin, inuu ilmuhu aabbihiisa uu dhex joogo waxay u tahay sharaf bay u tahay ilmaha. Hadday noqoto iidihii oo kale la iidaan, hadday noqoto jimcihii oo kale masaajidka geeyaan, hadday noqoto weekendigii oo kale inay dugsiga geeyaan, hadday noqoto marka timaha loo soo jarayo, timaha loo soo jarayo. Meel kastoo tagtid baa hooya ilmihii la cararaysa. Marka wiil yar oo dhalinyara ficiiso aabihii wato markuu arko iskuulka anfarniskoo kale, marka laisku wada imanayo, nin kastoo ajahnabiya ilmihiisuu wataa.
Laakiin nin Soomaaliya oo ilmo wataa wuu yaryahay. Marka ilmihii dismoral waxaa ugu filan aabba la'aantii iyo aabbaha oo mataqaanaa tegaynin meelaha importantka muhiimka looga baahan yahay. Ma fahanti? Waxaa kale meesha yaallaa su-aashii kaleda weydiinaysay lacagta. Lacagta markii ay timaado tax returnka oo kale, markay noqoto incomeka guriga soo gelaya oo kale, ninku markuu ka fikiray inuu naag kala guursado, jeebkiisa u xisaabinaya. Jeeg yaro caataa meel ka keentay ma u qiimin kartid laba saddex qof. Haddaas waaye badankooga ugu ortaan shaqo xor ay ku leeyihiin, oy kala qarin karaan, oy kala habayn karaan. Marka hadhow tolo taxkiina maamada way ku xisaabtamaysaa. Qofkii dumarka haddee inkastoo ina fiicnayn waxyaalaha qaarkood ay dumarku sameeyaan, inay daah yar iska bedelaan, inay fadhi yar iska bedelaan, inay mataqaana dahab yar ku gataan, oo fiicnaan lahayd inay ciyaalkooga mataqaana mustaqbalkooga iyo futurekooga iyo waxbarashadooda iyo hanti iyo guri iyo wax loo sameyn lahaa. Dadka qaarkood waxyaalo badan aynaan aad uga fikirin mogta. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ina mataqaanaa markaad lacagta labada qof isku kalsoon yihiin, lacagta way wada xareystaan. Labada qof markay isku kalsoon yihiin, kharashkooga mid kastaba meesha ka shaqeeya paycheckooga wuu xisaabsan yahay. Family planning bay samaysanayaan, family vacation bay samaysanayaan, summerkii oo kale way wada baxayaan, holidayadoo kale way wada baxayaan. Ilmihii wuxuu arkayaa aabihii iyo hooyadii labadooduba dadaalayso, qalbigooga u dhismaya, maskaxdooda u dhismaysa, waxbarashadooda fiicnaanaysa, diiniyan bay dhismayaan. Marka ilmaheena waxaa baabiyey hadda 2dii sano ugu dambeysay, haddaan ku dhaho 25 ciyaalaan aasna, maiga beensan. Waxaasna waxay u badnaayeen inamo aan aabbo lahayn ay u badnaayeen, oon hooyadood keliyaatee la kaca kufayso. Ma fahanti? Marka dhibaatooyin badan bayna haysta aan laga hadlaynin. Qoysaska sidee loo soo celiyaa? Labada buugee kale, saddex afarta buug aan qoray, mid raggaan la hadlayaa. Markaas waxaan dhahaa, ragow san isku dhaama. Saas haddaanad aqooninna inaad san isku dhaantid, waa la bartaaye baro. Resource baa jira. Nafsadaada la sheekayso, dakhtar tag, xisaabtan, Ilaahay ka baq, dib isugu noqo. Ma fahantay? Inamadan iyo wiilashan aad ku faanaysid, dhahaysid lix baa i jooga, sideed baa i jooga, Ilaahay bay u joogaan, Ilaahay baa biili, arsaaqada Allah haya. Ilaahay dadaal buu ku yidhi, Ilaahay dadaal.
Carruurtan aad ii sheegaysaad leedahay waa la aasay, maxaa dhibaataha ku dhacay? Yaase dilay?
Daroogo ayay qaar dileen, qaar xabadaa dilo waa la dilay, qaar iyagaa isdilay, qaar iyagoo meydaa la arkay oo wax dilay iyo wax kale lama garanayo, qaar overdose drugs iyagoo intay dawooyin iska daldaleen seexdeen baa jira, qaarba sibaa loo dilay. Ma fahanti? Qaar iyagii baa laisku miineeyey oo la isku diray oo mataqaan aargudashay u sameynayaan. Qaar madowbaaha ajanabi madowaa mataqaana isku dhiibay, xabada iskugu dhiibaya, daroogooyin si iskaga gadaan. Qobaba ilmo kastaba si gooni u dhintay.
Ilmahan yaryar ee qaybtooda aan qaan gaarin ee 18-kaba ka yar, sidee ku helaan hubkan iyo daroogadan?
Waxay ku helaan aan kuu sheegaya, waxay ku helaan iskuullada ayaa laga ayay ka tagaan. Iskuulladay tagayaan waxaa jirta, anigu welibna faamiliyan aad u aqaanoo la shaqaynayay, laba caruuraa laga dilay. Ciyaalkaasna waxaa ka dilay uun iskuulkooga daday la shaqaynayeen. Inamada yaree dhalinyarta ee Soomaalida, anu waxaan rabaa in aabbayaasha wadanka jooga indhaha kala furaan, iskuuladooda tagaan, ilmahoogana ka warhayaan. Waxaa jirta kuwa iskuulka markay waxbarashadu dhacdo ay iskuulka wax fiican baran waayaan, ilmaha qalbiga ah wax noqonaya. Galaaskiibuu ku liitaa, sportskiibuu ku liitaa, gurigii lagama caawinayo, aabba caawinaya ma jiro, library la geynayo ma laha, hooyad joogto oo miyirkeedu joogo ma laha. Ilmihii marka wuxuu noqonayaa ilmo waxbarashadii ka dhacay. Bullying baa lagu sameynaya iskuulkii, aflagaado, cay, macalinkiioo mataqaanaa cusurinaya, madow ahaan buu ku cusurinayaa, muslin ahaan buu ku cusurinayaa, qaxoonti ahaan buu ku cusurinayaa, waxyaala badan buu ku cusurinayaa. Marka iyagoo oon ku tusaynin ayaa si aan mataqaanaa hoose hoosaan caani ah, hoos hoos ah ay ku bahdilanayaan. Markaasaa ilmihii markuu iskuulkii waxbarashadu ka dhaco, de wuxuu ku mashquulu raadinaya.
Wuxuu ku mashquulayaa inuu ciyaalada kala daandaansado, inuu dagaal galo, ina laysku sheekeeyo, la dhaho, "Niyahow, bahaladan la gadayaayo isticmaal." Nimankan wiilasha wax dilay waxay sameeyeen, niman madow ah oo iskuulka la dhiganayay oo high school ku jira ay waxay dhaheen, "Niyahow, alaabtana la isticmaala, isticmaal. Hay kaa dhigaysaa waxbarashada iyo buuq iyo wararka ku ilowsiinaysaa. Then income haddaad rabtidna waad samayn kartaa. Jidkii income aad ku samayn lahayd, waxbarashada ma u baahnid. You need to hustle." Sida loo hustle garay, wax loo shaqaystaa ku baraynaa. Marka wiilashii waa la siiyey daroogadii baa la siiyey, "Soo gadaa," la yidhi. Maadaama under age yihiin oo baaskoolada gadan karin, baaskooladina waa loo dhiibay. Waxaa la dhahay, "Niyahow, soo gada, ciddiina siin weydana ku dila, isku difaaca." Iyagaa usoo gadaya, niman ajaanib usoo gadaya. Marka baaskooladii waa loo soo
Mushkiladan ma haysataa, Fartuunay, communityga kale ama bulshada kale ee u dhashay wadamada kale, ama hadday ahaan lahayn dadkan aan la deganay cadaanka, ama hadday ahaan lahayn dadkan kale ee East Africa ka yimid? Ma haystaan mushkiladaha noocaan mise waa wax annaga noo gaara?
Way haystaan, laakiin way yar yihiin, way yar yihiin, because Soomaalidan madowgan wadankan ugu nimidnay ayaan ku dhex jirnaa. Xaafadaha ugu liitaan deganahay ma alle. Marka wadanka nala keeno, xaafadba xaafadda ugu liidato ayaa nala dejiyaa haddaan qaxoontinahay. Marka iskuul haddaanad bedelin, xaafadda haddaanad bedelin, haddaanad noloshaad ku jirta aanad bedelin, haddaanad adigu isku soo jeedsanin, ilmahaagana u soo jeedsanin, waad ku saameynaysaa bilaa hadal. Ma fahanti? Meesha aad ku jirto lagu keenay inaa lagugu nadiifiyaa lagu keenay, wayna martaa, meel kasta way ku jirtaa. North America meel ayna ka jirin, qaxoonti kasta marka la keeno xaafadda ugu liidata ayaa lagu soo daadiyaa sida loogu nadiifiyo areada. Ma fahanti? Marka inaga meeshii nala keenay ee nagula nadiifiyey baan weli deganahay badankeenu. Marka waxaa jooga waxa weeyaan dadkii nolosha ka dhacay. Marka iskuulka ayaa baaskooladaha laga bixiyaa, inamadii waa lagu shaqaystaa.
Waxaan aad uga hadalnay, adiguna aad ku celcelisay, arrinta aabbayaasha iyo dayaca ugu badan inuu ka jira dhinaca aabbayaasha. Maxaa doorahoo arrimahan ay ku leeyihiin haweenku in la kala tago ama burburkii qoysku uu dhaco? Kuwo badan oo ka mid a waxaa lagu eedeynaya ama lagu tuhumayaa inay iyagu guryihii ka ceyrinayaan raggii, inay u wacayaan boliiskii. Macnaha cabashada ugu badan ama complainka ugu badan ee qoyska ka imanaya inay dhinaca dumarka ka imanayaan oo saaxiibo kale iyaguna ay ku taxan yihiin. Maxaa dhaliilo ay dumarku leeyihiin?
Waxyaalo badan way leeyihiin. Horta waxaa muhiim ah inaad la fahmo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxyaalaha qaarkood aad sameynaysid haddaanad fahansanayn dhibaatooyinkay leedahay, ma sameeyaan. Hadday noqoto og tahay ta ugu yar ee ugu liidataa, waxaa dhihi lahaa, "Walaal, haddaan isfahmaynin, si sharaf laan kala tagno." Booliis iskuma waceen, ilmaheeda ma isticmaasheen, because waxaan ogahay aabbayaal fiican inay jiraan, laakiin la isticmaalo ilmaha. Ilmaha ma arki kartid haddaanad guriga imanaynin, haddaanad maxay ahaydeen isiinaynin mataqaana child support, ilmaha ma arki kartid. Waxaan dhahayaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Ilmahan aad albihii ka eriyeysid aday kugu soo noqonaysaa. Ilmahan aad child support isticmaalaysid aday kugu soo noqonaysaa. Ninkan Soomaaliga ah ee kula dhaqanka ah ee kula diinta ah haddaanad fahmi karaynin, tolkiisa iyo dadkiisa u sheeg si wanaagsanoo sharaf leh ku kala taga, adoona af libaax gacanta u gelin, adoona booliis ugu yeedhin, adoon sharci ka xumaynin, adoona isagii baabiinin. Ma fahantay? Wadaadada u sheeg, tolkiisa u sheeg, asxaabtiisa u sheeg. Walaalo, ummadda dhulka Ilaahay wuxuu u badiyey labadii aan isfahmayn inay kala maraan.
Laakiin haddii la yidhaahdo, ka waran anigu haddaa calfan waayey, xabsigan gelinaya?
Taasina waxa weeyaan doqonnimo, markaas haddaa adiga cablan weyd, carruur baad u leedahay, soo maaha? Mar kasta wuu ku ag joogaa. Hadduu isaga aad wanaagiisa rabtid, waa inuu adig wanaag kaa arko. Qofka wanaagsan qofna ma diidayo. Haddaad ilmaha u roon tahay, haddaad isaga u roon tahay, hadday ninku xitaa gabadhiisa u roon yahay, iyaduna ma ku xumaanayso. Laakiin ficil baa jira. Markii dictatorship iyo ficil uu yimaado, reer ma dhismayo. Ma fahanti? Marka isticmaalkan la isticmaalayo dictatornimada ha la joojiyo. Reerka waxa baabinaya waa ama tayda Ama taada ama han kala tagno.
Dan guud ma jirto. Waa ku fahmay. Waxaa soo hadal qaaday, Fartuunaya, arrinta murugada leh ku saabsan ilmaha ma arkay sidoo kale, oo ka mid a runtii dad badan oo na daawanayo Afrika jooga laga inaysan fahansanayn sidee ninkan loogu diidi karaa inuu ilmihiisa arko. Bal sharciyan sidee ku noqotaa sidaas haddaad noo sharaxdo amaradan dowladdu bixisa iyo sida ninkan loogu diidi karo haddii naagta kala tagaan ilmihiisa inuu arko?
Waxaa loogu diidayaa waxa weeyaan, haddii aad tirahdid ninkan wuu i dilayaa, nafteedaan u baqayaa, gacantuu noo qaadaa, oo ma rabo inuu guriga ii yimaado. Taas waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay restraining order waxa la dhahaa jira. Booliiskaa tegaysa, waxaa dhahaysaa ninka waan ka baqayaa, nafsadeedaan u baqayaa, marka ma rabo inuu yimaado areadan ku noolahoo dhan 500 feet oo kale.
500 oo tallaabo.
500 oo tallaabo ma kuu soo dhowaan karo, ama shaqadaada ha noqoto, ama iskuulka ha noqoto, ama gurigaaga ha noqote. Qofkaasi waxaa lagaa siinaya restraining order. Dan ninkii awood ma laha inuu ilmihiisii soo raadsado. Markaasoo kale hadday naagtu aqli xumadeeda taas u geysayba inay ninkii walaalkeeda hayay meel la seexatay, wax la cuntay, ay maskaxdeedii yaraa ay isticmaashay, doqonnimo keentay, then waa inuu isagii dagaal ilmihiisa ku xumeeyo una keenine, waa inuu isaguna systemka Maraykanka fahmo. Xaq buu u leeyahay, waalid waayo. Dan wuxuu dhahayaa ani maba rababa iyada, ilmahaygaan rabaa. Waxaa jirta wax la dhaho case workero, ilmaha kuu soo qaadaya, meeshaad joogtid kugu keenaya.
Si ayadii isku arag.
Sidana naagta isku arkin. Ma fahanti? Ilmahaagay kuu keenayaan, ilmahaagaad waqti la qaadanaysaa. Waxaad dhahaysaa ilmahayga waxaan rabaa 2 cisho inaan haysto, sabtidii xatoo kale. Gabadhaana ma rabo inaan wax isku darsano. Ma fahanti? Markaasoo kale ilmahaaga waa lagu keenayaa. Ma fahanti? Marka ragga Soomaalidu ma fahansana xaq inay leeyihiin, xaquuq inay leeyihiin, ilmahan inay dhaleen, custody ay samaysan karaan. Custody baa la dhahaa. Adigana hayso ayaamahaaga, aniguna aan haysto ayaamahayga.
Waa la ogolyahay.
Waa la ogol yahay. Ma fahanti? Waxaa kale la ogol yahay ilmahaaga inaad child support siisid. Ma fahanti? Oo dhihi kartid iyada ma siinay, dowladdan marinaya.
Waa maxay child support?
Child support waxa weeye biilka ilmahaaga ku noolaan lahaa, lacagta ilmahaaga ku noolaan lahaa, masruufkii ayaa mataqaana. Dumarka qaarkood rabaan ragga inay cash kaga qaataan oona loo xisaabin, oo dhinaca dowladdana ay dhahaan waxba ima siiyo.
Marka child supportka macnaheedu waxaa weeye, erey ahaan fasiraadiisa horta waa taageerada caruurta ama waa biilka caruurta. Marka child supportku sidee ku yimaadaa processkiisu isaguna? Dad badan aan aqoon baa jira.
Process ku yimaada waxa weeyaan ninkii naagtu markay isku xumaadaan, ficil baa imanaya, ninkii baa biilka goosanaya. Soomaaliya intuu biilka ka gooso, haa, intuu markuu ka xanaaqo naagtu isaga tegayaayo. Ilmuhu waa iska belanbeli jireenoo kolba qofkii arka wax siin jiro, adeerba wax tari jiro, ayeyba wax tari jirto. Dadkii baa korin jiray Soomaaliya, bulshadaa korin jirtay, ama uu iska rafaadi jiray, wuu iska kori jiray ilmihii, soo maha? Wadankan marka ninkii xanaaqo ama naagtiis dagaalaan oo ilmihii biilka ka goosto, naagtii way cararaysaa, welfaretay tegaysaa, wuxuu dhahaysaa single mom baa nahay, income fiican.
Welfarekuna waa meesha cayrta.
Waa meesha caydha laga qaato. Maxay, single mom baa nahay, biilku iguma filna, ma awoodo, guri qaaliyaan deganahay. Marka waxaa la siinayaa food stamp wax la dhaho, cunto kaar cuntada lagu qaato, caafimaad baa la siinayaa, child care, ilmaha intay shaqada ku maqan tahay ama iskuul ku maqan tahay child care la siinayaa, cash yar hadday u qalantaa la siinayaa. Then waxaa la dhahay ninkii dhalay aawe? Ninkii dhalay waan kala tagnay ama waan isku xumaanay ama ma joogo. Magaciisana sii, adresskiisana sii, social securitygiisana sii, meeshuu degan yahayna sii. Then markaasa isagii child support lacag loo dirsanaya, la dhahayaa ilmahaaga waxaasaan siinaa, biilkayga noo soo dir. Ma fahant?
Cayrtan la iskamaba qaataba laftirkeeda.
No.
Raggii baa laga xaggii looga si xooga looga qaadaya.
raggaa Laga soo qaadaa. Marka labadii qof haya kale si sharaf la ku kala tagaa. Labada qof hadday isfahmi waayaan, si sharaf leh ku kala tagaan waaye. Dan wuxuu dhahayaa aniga ilmahayga waan biishaa. Bishii intaasaan sameeyaa. Bishii intaasaa iga go'da. Incomekiisaa la fiirinayaa, maxaa kabaddaa la tegayaa. Waa iyada incomekeeda la fiirinaya, isaga incomekiisa la siinaya. Intii isagoo uga soo go'i karta ayaa looga soo goynaya, waa la dhahayaa waa in la siiyo.
Qiyaastii calaa cunug imisay dowladdu u xukmin kartaa, inkastoo ku xiran tahay qofka dakhligiisa?
Waxay ku xidhantahay intuu sameeyo qofku. Ma fahanti? Rag xunoo badanna way jiraan Oon anigu life xitaa qaarkood u aqaano oo ma arkino positionna fiican iyo professional jobs ilmaha hooyada ku xumaynta aawadeed laysanadii iska cancel gareeyey, shaqooyinkii ka tegey, maxay ahayd, self employee u shaqaysta sidayna naagtaa bil u siin.
Okay. Marka self employeega markaan sheegno, tusaalahaan waa qofka truckga wada oo kale, qofka business asku leeyahay oo kale furtay, midka Uberka ka shaqeeya oo kale.
Uber Oo kale. Income fiican baa soo geli.
Markaas dowladdu ma soo heli karto lacagta qofkana qaato.
Ma soo ogaan karto. Sanadkii unbaad sheegaysaa waxaad samaysay, hadhowna waxaa dhahaysaa kharashoo dhan gaas baa igaga baxay, kana igaga baxay, bir ba igaga baxay, cunto igaga baxay.
Marka ilmihiisii lacagta uu siin lahaa darteed ayuu u diidaya inuu shaqaysto.
Inuu diidayaa.
Maadaama dowladdu ku qasbayso.
Naagtaasuu rabaa inuu ku xus ha naagtaas aan kala tagnay, ama isagoo ha codsado ama iyadoo ha codsatay, xumaato uu ku xumaynayo ayuu shaqadiisii professionka ahaa uu $100,000 ama 200,000 uu sanadkii sameynayay, iyada ku xumayn aawadeed on life u aqaano uu u cancel gareeyay laysankiisi, ama se intuu bixin waayey, bixin waayey, bixin waayey, dowladda reject ku dhejisay, cancel shaqadiisii. Haa, ma fahantay? Halkaa magaaladana nin qurux badan oo suud xiran oo labisan oo sharaf leh oo khatar iskaga dhigaa dadka, ma fahantay? Waxaana dee magaalada ka buuxda waxa weye uqubayna haysata, uqubo ayna haysata waay. Marka waxaan isku dhaano because uqubada adiga maanta shilinka ilmahaaga u diidid aday kaa go-an tahay, ilmahaagana way ka go-an tahay. Ilmahaaga aanad daryeelin, ka warhaynina, nafsadiisay dhaawac ku tahay, magaxumana way u tahay. Aqli ilmahaasina malaha aqli. Wuxuu u baahan yahay daryeel, maskaxda loo dhiso, qalbiga loo dhiso, niyadda loo dhiso, waxbarashadiisa laga warhayo, diiniyan, maadiyan, intaba laga warhayo. Marka ilmihii dhalinyarta peer pressure baa haya. Ilmaha waad arkaysaa, waa qalqaali. 12 markay galaan ilaa iyo 20 intay ka gelayaan, ilmaha waxaa wiilasha ficil waxay arkayaan qeyrkood: halkan ka bax, meeshan ka bax, gaadhi xad, dukaan xad, kan kala samee, gabadhan farxumee, xaggan kale ka bax, daroogadan isticmaal. Waxay u baahan yihiin nin garba gar baa la tusaa. Inan kasta, wiil kasta wuxuu u baahan yahay wiil aabihii buu u baahan yahay, abti buu u baahan yahay, adeer buu u baahan yahay, wiil Soomaaliyadoo nin Muslim u baahan yahay. Laakiin raggeenuna isma qabtaan, dumarkeenuna isma qabtaan, ilmaheeniina dhexdu ka lumay.
Waa gartay, Fatune. Waxaasoo dhibaataad ka soo sheekaysay iyo isjiijiid oo dowladdiina ay saameyn ku leedahay oo xoog leh, oo qofkii dhibaataynaysa iyadii iyo qofkii sharcigiisi lala socdo oo wuxuu sameeya lala socdo, oo waxaasoo mushkiladaa maxaa maskixiyan u gaaray kara caruurtii?
Depression, waxay dhibaatooyin badan. Taas waay daroogadu isticmaalayaan, because waxay arkayaan hooyo qaylinaysa. Hooyo markay maanta dhan soo shaqaynayso way daalaysaa, way maseersan tahay, way mataqaana garab ma haysato, cunta gurigii laga rabaa. Waqtigii Soomaaliya ay joogtay maahe, waxaa laga rabaa 8 saacadood inaad meel joogtid. Waad ogtaa adiguba, saacadna qadaa lagu xisaabinayaa, saacadna waa inaad 30 mirir iyo 30 mirir soo socotid. 10 hours ka maqan tahay gurigii, adoo soo daalay maanta oo dhan warshad ka soo shaqaynayay. Gurigiina waxaa kaa sugaya homework iyo cashar iyo ka shaqayn iyo cunto karin ayaa kaa sugaya. Inta haddaanad haynin, ilmihii taleefankaas ayaa aabbo u ah, hooyo u ah, tol u ah. Halkaasaa Uber cunto laga dalbanayaa, halkaasaa mataqaanaa ciddii la doono lala sheekeysanayaa. Social mediada aan ku jirno waa ajanabi aan kula dhaqan ahayn oo kula diin ahayn oo kula midab ahayn oo kula maxay ahaydeen dhaqan ahayn. So ilmihii wuxuu arkuu normal u qaadanaya, ma fahante? Marka daroogadani waa caadi bay u tahay. Maxay ahaydeen saaxiibadan lala saaxiibay gabdhaha caadi bay u tahay. Haddeena bulshada aan wax laga qabanin, ciyaal yaroo waxaa jira dhalinyaro marka xaafadooda joogaan waa Muslin, ma fahante? Markay masaajidada tegayaan waa Muslin, markay mataqaana dugsiga tegayaan waa Muslin, markay guriga ka baxaan waxa weeyaan diin kale leeyihiin, ma fahante? Marka ilmaheenna aad baan u dayacnay.
Waa ku fahmay. Guntii gabagabada marayna, Fartuun, urur baad madax u tahay, Somfam la yidhaahdo, oo dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad ka shaqaynayay waxa loo yaqaano danta caamka ama non profit.
Ururkaagu muxuu ka qabtay arrimahan?
Ururkan waxaan aasaasay 17 sano ka hor. Anaa aasaasay markaan arkay bulshada dhibaatooyinka taagan. Waxaana ku bilaabay gabdho iyo hooyooyinkood. Imigana wiilal waan la shaqeynaa, gabdho waan la shaqeynaa, aabayaasha waan la shaqeynaa. Iskuulo badan oo lasoo shaqeynaa jirta. Field trip yaan geynaa. Hadda soo socotaa Sabtidan maya, Sabtida ku xigta, mother daughter retreat, sidaan hooyo iyo gabdhahooga aan heshiis la ay sheekaystaan, isbartaan, kaftamaan, isku qalbi xaadhaan, waqti isgeliyaan ayaan mataqaanaa ku dadaalnaa. Aabayaashiyo wiilashoodana beritoolo Khamiis ah ayaa laysku keenaa oo lala sheekaystaa. Dhalinyarta waan isku keenaa, iskuullada field trips aan u geynaa. Father son retreat waan sameeyey bishii November, adiga 5, 6 months ago waan tagnay. Marka waxaa jirtaa qoyska mustaqbalkooga oon aabahana dhinac kala hadalno, hooyooyinka dhinac kala hadalno, gabdhaha dhinac kala hadalno, dhalinyarta dhinac kala hadalno. Intaasna waxaan ka shaqeynaa horumarinta qoysaska, ma fahanti? Laakiin anagu organisation ahaan keliya ma qaban karno. Waxaa loo baahan yahay wadaadadoo dhan, waxaa loo baahan yahay aqoonyahantoo dhan, waxaa loo baahan yahay maxay businessmanada, waxaa loo baahan yahay ina rag badan oo jaamacadaha ka soo baxay inay xoraan waqti timekooga inay iskuullada tagaan oo volunteer ay mataqaana ula shaqeeyaan dhalinyarta.
Waa gartay, Fartun, ku mahad celiya. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay? Daqiiqad baa inoo hartay.
Okay, fariinteeda ugu dambeysa waxa weeyaan, haddaan Soomaali nahay, waa inaan inagu dib iskugu soo noqono, waa inaan ilmaheena hoos u fiirino, waa inaan raggeena hoos u fiirino, waa inaan dumarkeena hoos u fiirino, waa inaan xitaa waayeelkeena wadanka ku nool aan dib ugu noqono, u fiirino, because waayeel badanoo keli iska jooga, keli nool, oon salaanta laga soo qaadin baa buuxa. Marka waxaan dhahayaa, bal Soomaaliyay, dib aan isugu soo noqono. Maxaa naga khaldan oon saxnaa iyo sideen wax u saxnaa? Khalad badan way jiraan, laakiin tartiib tartiib seen wax u saxnaa, inaa sheekooyin la bilaabo sidii xal loo heli lahaana falowgeeda la qabto.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxay ahayd Fartuun Cali oo madax u ah ururka SOMFAM oo fadhigiisu yahay gobolka Minnesota. Waxaanan ka hadlaynay mowduuceenii ugu horreeyey ee programkii Maxay Kugu Qaadatay, oo runtii aan kaga hadalno dadka bulshadayada kaalinta muhiimka uga jirta. Fartuunna waxay ka mid tahay dadka la xusi karo ee lafdhabarka u ah ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana qoysaskeenna, oo ay wax badan runtii ka shaqaysay. Sidoo kale howlo badan bay qabataa. Marka laga yimaado dhinacan organizationka, waxay ka shaqaysaa real estate ama dadka guryaha kala iibiya, oo cilmigaasina way barata Fartuun. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay bulshada Soomaalida ee wadankan Maraykanka ay kusoo kordhiyeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Aniguna waxaana Yuusuf Cabdishire. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biirta barteena YouTube iyo baraheena kale ee bulshada si aad marba loo socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun, aad u mahadsantaha waqtigaaga.
Adoo badan, walaalo.